بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: نساء الكفار وصبيانهم إذا أسروا رقوا. Kitaab maaragtay siyar ayaan kusoo jiray oo jihaadkii ah. Marka hadi jihaad ama dagaal markuu dhaco, laga yaabaa dad in la qabto. Dadkaa marka la qabto oo gaalada ah ayaa waxaa loo qaybinay dad waaweyn oo rag macnaa waaweyn oo raggii dagaalamaya ah ama aan dagaalamaynin, iyo haween iyo ilmo. Haween iyo ilmo qolaba xukun gooni ay leeyihiin. Marka ragga dagaalamaya ee hubka wata ama dagaalami kale ee lasoo qabtay xukunkoodan gaari doonaa, laakiin wuxuu inoo soo hormariyey haweenkooda iyo ilmahooda markii la qabto iyaga muxuu noqon xukunkoodu. Masaladaas inoo soo hormariyey. Wuxuu lehay sheekhu marka: nisaau lkufaari, gaalada haweenkooda, iyo wasibyaanuhum, caruurtooda, idaa goortii usiruu lasoo qabto, asri lagu soo sameeyo, gacanta ay soo galaan, raquu, iyagu addoomay noqon. Bimujaradi alasri, qabashadaa la qabtay ee lasoo kaxeeyey ayay waxay noqon hayaan sida qaniimadoo kale ayay noqon, oo khumuskii iyo wixii intii laga bixiyo yaa inta kale dadka qaanimiinta ah ee qaniimadaa helay loo qaybinayaa, yaa loo qaybinayaa. Waaya, marka ayaga xukunkooda uu iska cadiya, horeyba addoommo ka noqon hayaan. Wakadaa waxaa lamida alcabiidu, addoommadii iyagu ay lahaayeen nimankan gaaladeen dagaalamayno, addoommadii ay lahaayeenna iyaguna maxay noqonayaan? Addoommay sii noqon, ma xoroobayaane, addoommay noqon oo muslimiinta kusoo wareegi. Marka hore gaalay addoommo u ahaayeen, hadda iyay addoommo u noqonayaan, muslimiinta addoommo u noqonayaan. Maxaa yeele kuwii xortaa ee haystay yaaba maxaa laga dhigay? Addoommo laga dhigay. Sida xoolihii marka gacanta lagu soo dhigay oo kale ayuunbay noqonayaan. Wayajtahid marka dadkaa waa dadkii addoommadii iyo haweenkii iyo ilmihii. Amaa raggii xorta ahaa ee waaweynaa see loo geliyay? Waa ka marka wuxuu guri marka sheekhu: wayajtahidu uu dadaalo, alimaamu, imaamku uu dadaali, fi laxraari, kuwii xorta ahaa, alkaamiliina ee kaamilkaa dhamaystiraa. Kaamilku waa rag waaweyn, ilmo ma aha, dad waalwaalana ma aha, haweenna ma aha, wadiyadoodu waa kaamil. Marka kaamilka waxaa laga wadaa waa nin baaliqoo qaangaal oo caaqil oo caqli lahoo rag ah, waa ruux baaliq ah, caaqil ah, dakar ah iyo kaamil laga wadaa. Marka kuwa ayaga see leeyihiin, imaamkaa maaragtay xukun ka gaari oo ijtihaad buu samayn. Ijtihaadku waa dadaal. Ha arrimahan soo socda midii muslimiinta u roon yuu kula dhaqmahayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri wayajtahidu, wuu dadaalayaa, alimaamu, imaamkuna dadaal iyo ijtihaad masaa-ishan uu ka fiirsanayu samayn, fil axraari, kuwii xorta ahaa, alkaamiliina ee dhammaystiraa. Wayafcalu, wuuna samayno, alaxadla, midka u roon, lilmuslimiina, muslimiinta sida u roon, oo min qatlin, dil ah, wamanin, iska sii dayn bilaash lagu sii daayaa, wa fidaa'in, furasho ah, biasra, kuwo kaloo xidhan lagu furto, aw maalin ama xoolo lagu furto, wastirqaaqin iyo addoonsi. Marka meeqa xaalaa kusoo baxday? Raggii waaweynaa xaaladahan soo socdee saddexda ah unbaa mid lagu sameyn iyaga. Imaa in la laayaba oo kulligood la laayo oo intaasoo cadow ay noqdaan oo xoogaystaane, in la laayo oo kulligoodba la laayo waa masalo uu samayn karaa imaamku, wuxuu dhihi karaa laaya. Waaya, wuxuu kaloo maaragtay samayn karaa imaamku wax la yidhaahdo mani. Mani waa inuu iska sii daayaba. Wuxuu kaloo samayn karaa maaragtay xaalada saddex afar xaalo bayaan ujeedaa: dil iyo mani iyo furasho iyo addoonsi. Afartaa xaalada: inuu laayo, inuu iska sii daayo, Hadday maslaxa u arko inuu maaragtay uu yidhaahdo hala furto oo muslimiin ay inaga haysteen ha lagu soo furto, ma ahe xoolaha lagu furto, iyo in uu yidhaahdo addoommaha laga dhigaba, gebigoodaba addoommaha noqdaan. Afartaa xaalo midkii muslimiinta u roon buu samayn. Midan oo manigii iyo furashada Ilaahay waa kan leh maarata, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Marka fa imaa manan waa bilaash baa lagu sii daynaya hadduu maslaxa u arko imaamku oo uu isleeyahay sidana muslimiinta u roon oo magaca waa muslimiinta wanaagsanaan waa lagu soo islaam, iska sii dayn. Hadduu u arko inuu yaha wax bixiyana, xoola laga qaaday. Hadduu u arko kuwii aad naga hayseen aynu isdhaafsanana, wuu samayn. Hadduu rabana addoon buu ka dhigahaya. Waayahay, wayafcalu wuxuu sameynaya alimaamka, imaamka, ninka madaxda, alxada sida roono lilmuslimiin, muslimiinta kolba sida u fiican, oo min qatlin layn ah, wamanin iska sii dayn ah, wa fidaa'in furasho ah. Furashada marka maxaa lagu furaa? Biasraa, kuwa ay haystaan oo muslimiin iyaga u xiran, aw amase maalin, xoolo bixiyaa laleeyahay. Nin walba intaasu xoolaha iska bixiya waa la sii dayni, sidii qaswatu Beder raggi lasoo qaqabtay loo yeelay. Wastirqaaqin, addoonsina waa lagu samayn karaa. Istirqaaq in addoommo laga dhigana waa la heli karaa. Waayahay, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii maaragtay Maka qaar buu laayay, waayo qaarna wuu iska sii daayey, qaar wuu laayay, qaarna wuu sii daayey. Nabiga alay sala idhabuu fa antum tulaqaabu. Ninkii maaragtay Ibnu Khadal oo kalena wuu dilay. Marka mani iyo qatli intaba maaragta aayadna way kutulisana, fa ima manan. Addoonnimadana waad aragteen dad badan oo la addoonsaday iyadana way jirtay oo marka sunnada nabiga ku suganta calayh isalaatu wassalaam. Marka adiga afartaa xaalo midka imaamka roon buu samayn. Fa in khafiya, marka hadduu ka qarsoomo imaamku uu kala garan waayo, alaxadu midkii fiicnaa, midkii u roonaa muslimiinta ee u nasiib badnaa ayuu kala garan waayey, wuu tashaday, madaxdii iyo raggii maaragtay ciidankii uu la tashaday, dowladdiisii uu isugu yeedhay, wasiiradiisii, oo waxbaa u kala cadaan waayo, waa kari waayo. Xabasahum, ma layn baa roon, maska siidayn baa roon, ma furasha, waa kala garan waayo, ma midkii roon baa usoo bixi waayo. Xabasahum, markaa wuxuu dhahayaa xabsiga hala geeyo, xixidha, xataa yadhara, ilaa sida roon ay soo baxdo, ilaa sida fiicani ay soo baxdo. Hay maarata ninkaa madaxda. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa yustaraqu, lama addoonsado, wathaniyun, mid dabcaabuda wathani ah. Maxaa la jeedaa? Caabud maaha sanam samaystay. Wathanka waa ruuxa dhagaxa iyo mathalan geedaha iyo intuu qorto ka dhiganaya ilaah ka dhiganaya. Kaa maxaa la yihahdaa? Wathani. Kaa wathaniga isaga la addoonsan maayo, waa la dili. Saasuu maaragtay qiil leeyahay, qiil baa sidaa leh. Waayahay, saan jizye looga qaadaynin oo kale ayaa sidaasa loo gelayaa buu leeyahay. Waayahay, laakiin qoladan kale le waa la addoonsan karaa waxay daliishan aayadda maa kaana linabiyin an yakuna lahu asraa xataa yudkina fi lard. Asraa markii hore ahayd inay laayaan, lakiin markii dambe waa loo ogolaaday oo maaragtay waa laga daayey. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay, waxaan jee wakadaa waxaa lamida qiil kale uu leeyahay isna carabiyun fii qowlin. Wakadaa sidaasoo kale la addoonsan maayo carabiyun, midka carabiga, fii qowlin, isna waa qowl ee madhabku waa la addoonsan carabi iyo cadaan iyo afrikaan miduu noqdaba, carabi iyo cajami waxa tirahdaba waa la addoonsanaya. Qowlka saxda ah waa addoon bay noqonayaan. Laakiin qolaa waxay leeyihiin carabtan addoonsiga ha laga daayo, imaa inay islaamaan iyo in la laayo iyo inay furasho bixiyaan, intaanba kusoo hari. Qolyahan laleeyahay la addoonsan maayo, maxaa soo haraya? Inay islaamaan iyo in la laayo iyo inay xoolo bixiyaan. Marka addoonsigiiba iyaga laga day qolyaha kale macaasaas. Walow aslama, hadduu islaamo, asiirun, mid gacan lagu hayo ayaa islaamay, casama wuu ilaashaday damahu, dhiiggiisa horta la dili maayo. Samaynaan lahayn ninka madaxda waxaa u banaan afar shay, afar xaala midkood ba u banaan, samaynaan lahayn. Marka kii la hayay ee lasoo qabtay yaaba islaamay, marka isaga dilkuu ka badbaaday. Maarata ninka ruux marba hadduu islaamo isagii dil way isdaayeen. Walow aslama, hadduu islaamo, islaamnimada soo galo oo tawxiidka qaato, asiirun, gaal gacanta lagu hayo, Casama wuu ilaashaday oo damahu dhiiggiis wuu ilaaliyey. Wa baqiya maxaa soo hadhay? Alkhiyaaru khiyaarkii fi lbaaqiina, intii kale soo hadhay buu khiyaarkii ku soo hadhay. Fi lbaaqiina intii kale soo hadhay ayaa maaragtay khiyaarku u soo hadhahayaa, laakiin isaga khiyaarkii dilkuu ka badbaaday. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay yatacayanu, waxaa caynoobaya kaasoo kale hadduu islaamo arriqu, maaragtay in la addoonsado un bas. Waaya qowl baa saale, addoonsi bas waa caynooba waajibaya. Wa islaamu kaafirin, gaal hadduu islaamo oo qabla dafrin, intaan weli qabla dafarin, intaan gacanta lagu dhigin ka hor, bi isaga yacsimu wuxuu ilaalinayaa damahu dhiiggiisa iyo wamaalo xoolihiisa. Gaalku hadduu islaamo intaynaan weli qabanin, xoolihiisi iyo dhiiggiisaba wuu inaga badbaadi, inaga badbaadi. Ila qur-aanka wuxuu leey fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Muslimiin bay noqdeen, ma ogtahay? Fa ikhwaanukum fi diin, aayadda kale waa toba isku suuradun labada aayadoodba. Xadiidkii nabigana waa kii fa idaa qaaluuhaa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, xadiidkii Bukhaari Muslim ku qoraa. Marka mar hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo kulli wuu u badbaadayaa. Waayahay, qabla dafrin, laakiin waa intaan la qabanin waayo. Wa islaamu kaafirin, gaal islaamnimadii oo qabla dafarin, intaan weli gacanta lagu dhigin, bihi isaga yacsimu wuxuu ilaalinaya damahu dhiiggiisa iyo wamaalahu xoolihiisa. Wa siqaara waladihi, ilmihiisa yaryarna sidoo kale wuu ilaashanayaa, ilaa ilmaha yaryar abiibay abood bay tabac u yihiin. Kolka ilmihiisa yaryarna laga addoonsan mahaye, waa la siin qaada laleeyahay ilmaha yararkaana. Laa zawjatahu, maya xaaskiisa, ila waa naag weyn iyadoo mogtahay oo mukalaf ah. Marka naagtiisu inay islaamti iyo inay addoon noqoto labadaa uma dhexaysa iyada, ila iyada lama dilaya, addoon bay marka hore noqonayse. Hadday islaamtay intaan gacanta lagu dhigin, ha haddayna islaaminna iyadana addoommadu baa lagu darhayaa. Laa calaa zawjatahu, maya, cala almadhab, siduu madhabku yahay. Fain isturiqat, haddii maaragtay la addoonsado, maaragtay dadkii gaaladii laqaqabtay addoomaa laga dhigay oo ragga aan soo marinay kuwii nagaha ahaaba, inqadaca waxaa go-a nikaaxu, nikaaxiisu gu fi lxaali, markaaba uu go-ahayaa, markaabuu go-ahayaa. Waa aayadda waalmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum. Haweenka xaaraanta ah oo aan la guursan karin waxaa kamid a naagaha la qabo, ilaa wixii gacanta soo gala mooyeen. Naagta laakiin gacanta soo gasha ee gaalee la qabo, markaaba iyada ninkeeda waa u kala dhamaatay, waa u kala dhamaatay. Maaragtay dee mathalan maarata istibraa baa lagu samayn mooyeene, iyada ninkeeda waa islaayeen. Kii mulkiyey ilaa maa malakat aymaanukum, ninkii gacantiisa gasho oo la siiyo ninkaa unbaa maarata iska leh oo milkiyamiin ku haysta. Marka way ka tagtay kii qabay. Inqadaca nikaaxu wuu gu'i fi lxaali markaaba. Waqiila, qiil baa wuxuu leey in kaana hadduu yahay bacda dukhuul, intuu u galmooday oo xaas ka dhigtay kabacdi haddii uu yahay, untudirat, waa la sugi oo intadira, muxuu idin qoray? Soo idinma godin. Untudirat alciddatu, ciddadaa la sugaa, ciddada sida tii murtadkii oo kale. Falacalaha waxaa laga yaabaa tactiqu inay xorowdo fiihaa, maaragtay ciddada dhexdeeda inay xorowdo markaa laisu keenee. Qiil baa wuxuu leeyahay hala iska yar sugo, laakiin madhabku wuxuu leeyahay markaa way kala go-een. Wayajuusu waxaa banaan irqaaqu zawjati dhimiyin, gaal dhimi ah naagtii in la addoonsadaa banaan. Gaalka dhimigu muxuu ahaa? Gaalka dhimigu waa gaalka muslimiinta la nool. Gaalka muslimiinta la nool hadday naagtiisu gaalada xarbiyiinta la joogto, isaga inagu inana nool yahay oo waa dib jizyu bixiyaa, naagtiisiina xaggay jirtaa? Gaalooyinkaasay ku jirtaa oo ahluxarbigay kamid tahay. Waa la soo qabtay. War ninka weynana nool naagtiisa u daaya miyaan dhahaynaa? Ya maya, addoommada ku darmanaysaa. Wayajuusu waxaa banaan irqaaqu zawjati dhimiyin, gaal dhimiya naagtii in la addoonsadaa banaan. Masalada iyan hoos idiin gelin oo ha ku khaldamin oo ka inala noolay naagtiisa inay la joogto ma aha, waa kay naagtiisa maqan tahay, naagtiisa maqan tahay. Wakadaa waxaa lamida catiiquhu, kii isagu uu xoreeyey fil asax, kii uu xoreeyey naagtiisana isagana waa addoonsan karaa, waa waxba dhib ma laha. Laa catiiqu muslimin, muslim mid uu xoreeyey isaga la addoonsan mahayo. Asma maarata mid uu maaragtay Gaalkaa dhimiga kii uu xoreeyey waa la addoonsan. Wakadaa waxaa lamida catiiqu kii uu xoreeyey. Gaal dhimiga wuxuu xoreeyey gaal kale, gaalkii uu xoreeyey baan soo qabanay. Gaalkaas maarata wuxuu ka mid noqonayaa addoommadu ku darmanaya. Laakiin nin gaala oo nin muslima uu xoreeyey yaa gaaladii la qabtay ku jira, kaa addoommada ma kamid ma noqon mise kamid ma noqon hayo? Ya isagoo addoonsi ma gelayo. Maxaa lay inama alwalaau liman actaqa, soo maahayn? Maadaama nin muslim uu xoreeyey, nabiguna uu leeyahay alwalaau ka luxmati nasab, luxmatu ka luxmati nasab buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha loo daayo ninkii muslimka xoreeyey, yaan laga addoonsanin. Macnaha saas waayo. Laa catiiqu muslim, muslimkii uu xoreeyey la addoonsan mahayo. Wa zawjatuhu, zawjatu muslimna la addoonsan mahayo cala almadhab. Ninka muslimka maxaa u banaanaa? Naag kitaabiya inuu guursado, soo ma ahayn? Naagtiisi kitaabiyadeed haddii lasoo qabto oo gaalada laga soo dhex qabto, ma la addoonsan oo naga addoommada meel lagu darayaa? Maya, ruux muslimaa qaba, ha lagu wareejiye isaga. Wa zawjatuhu ya zawjada xarbiyada waa, laakiin ninka qaba waayo waa muslim. Zawjadu waa xarbiya, laakiin ninka qaba muslim. Wa zawjatuhu, zawjatu muslimin oo iyadu xarbiya ana la addoonsan mahayo cala almadhabi, siduu madhabka yahay. Waidaa sumiya, haddii gacanta lagu soo dhigo azawjaan, labadii isqabtay baa laisla soo qabtay, aw axaduhumaa midkood baa lasoo qabtay, infasakha nikaaxu, nikaaxi uu fasakhmahayaa, in kaana xurayn, hadday laba xora yihiin. Waa aayad iyadana, walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanum. Uu kala dhaqaaqahayaa iyagoo dadkii lasoo qabtay labadooda ku jireen. Waaya maaragtay isagana ninkaasa iska qaadan kara oo la siinaya, iyadiina nin kalaa la siinayo, milkulyamiin u noqon, milkulyamiin u noqon. Infasakha nikaax. Haddii laysku daro hal nin la raaciyo oo halkaa nin ay addoommo u ahaadaan oo isu daayana, wuu heli karaa, laakiin nikaaxa wuu fasakmay kolka hore. Waidaa subiya, haddii gacanta lagu soo dhigo azawjaani, labadii isqabtay, axadu aw axaduhuma midkood, infasakha, horta nikaaxu fasakmi marka hore, in kaana maaragtay hadday yihiin xurayn, xor. Waayahay. Qiila, qiilku wuxuu leeyahy ow raqiiqayn, laba addoon hadday yihiin, laakiin madhabku labada addoon kuma darin, maaragtay labada xorta uu ka hadlay. Waidaa goortii uriqa la addoonsado oo wa caleyhi dushiisa daynuna ay dayn tahay, nin xor ahaa oo gaal ahaa yaa lasoo qabtay, addoon baa laga dhigay, addoon ayaa laga dhigay, dayn horuu qabay, intan weli addoonku uusan noqonin buu dayn qabay, dayn buu qabay. Wa caleyhi dushiisana waxaa ahaa daynun baa ahay. Lam yasqud, ma dhacahayo daynkaas, ma dhacahayo. Waa lagu leeyahay war addoon baa noqday oo xoolahaygiina waa la qaniimaysto, ana qaniimaa noqday, hala iska kaydaayo, ma taalo. Addoommadaas maarag lasoo qabtay dayntu waa lagu leeyahay. Waidaa goorta uriqa la addoonsado wa caleyhi dushiisana daynun daynay tahay, lam yasqud, ma dhacahayo deynkaasi. Fa yuqdaa, waa la bixin oo maxaa laga bixin? Min maali, xoolihiisa, xoolihiisii baa laga bixin. Goorma? In qunima, wuxuu qanima jira, in hanima, haddii uu qanimaysto oo maarata gacanta lagu dhigo xoolihiisii bacda irqaaqihi, intuu addoomoobay kabacdi, intuu addoonka noqday kabacdi xoolihiisii haddii lasoo qabto, intaan weli qaniimo laga dhigin, maxaa laga bixin marka hore? Deynti baa laga bixin. Deynta waxay ka horeysaa qaniimada, ila deyn baa lagu lahaay. In hanima, xoolihiisi hadduu soo qaniimaysto soo helo bacda irqaaqihi, intii uu maaragtay riqoobay kabacdi addoonka u noqday. Walow iqtarada, hadduu daynsado oo xarbiyun, gaal xarbi ah wuxuu daynsaday, min xarbiyin, mid kaleo xarbi uu dayn ka soo qaatay. Laba gaalo innaga xarbi inoo ah, iyaga dhexdooda xarbi isuma ahee, heshiis waaye, innaga inala dagaalamayaan. Kolka gaal xarbi ah yaa gaal kaloo xarbi ah muxuu ka soo qaatay? Dayn buu ka soo qaatay. Waaya mase ishtaraa minhu, waxbuu ka soo iibsaday, uma aslamaa, intii ay deynta kala qaateen kabacdi ama wax kala gateen bay islaameen. Aw amase qabilaa, waxay ogolaadeen jizyata, jizya inay bixiyaan bay ogolaadeen. Jizya waa u tegi doonaaye. Daama alxaqu, xaqa uu daa'imaya, xaqa uu iska sii joogayaa, xaqa ma buraya isagu. Ila waxbay kala gateen ama deyn bay kala qaateen, way islaameen, deynta way isku leeyihiin. Mehe labadoodiba jizya isla ogolaadeen oo jizya laga qaadayaa, iyadana maaragtay deyntii way isku leeyihiin. Ee walow actaqahu hadduu, walow atlafa dheh, hadduu baabiyo xarbiyunba meesha kugu qadaran, faacilku waa xarbigii. Walow atlafa, hadduu halaago xarbiyin, mid xarbi ah, caleyhi, calaa xarbiyin aakhara, Mid kaloo xarbi ayuu wax ka baabi'iyey. Meesha xarbigii isku celi, mid xarbi ah ayaa wuxuu ka baabi'iyey oo ka halaagay mid kaloo xarbi ayuu xoolihiisi ka halaagay oo ka baabi'iyey, iyagoo xarbi isla ah. Iyagoo markaa xoolaha iska laynayaan, maxay isla ahaayeen? Ya laba xarbi, laba gaal bay isla ahaayeen. Walow atlafa, hadduu baabiyo gaal xarbi ah ayaa mid kale xoolihii caleyhi calaa xarbin, xarbi kale xoolihii buu ka baabi'iyey. Fa aslamaa, way islaameen marka, falaa damaana fi lasax. Meesha iyada damaan ma taalo, damaan ma taalo. Maxaa yeele waxay islaasimsadeen ma jiro. Ilaah maaragtay diinta islaamkuna adogta, walislaamu yajubu ma qablahu. Waxa weli ay islaasimsadeenna ma jirin oo sida heshiis kaloo kale ma ahayn, wax la kala gatay iyo deen la isku yeeshay iyo waxba ma ahayn. Xaqi weli ma laazimin, xaqi oo laazimin bay islaameen, soo ma aha? Lam yajib, lam yadman fi lasax. Qiila wuxuu leeyahay, qowlka kalena wuxuu leeyahay yajibu damaan, damaan bay isku leeyahay, waxa waa xoole, waa in iska bixiyo. Walmaalu, xoolihii, alma'khuudu la qaatay. Horta maaragtay haniimo maxaa la dhahaa? Haniimo maxaa la dhahaa? Waata marka walmaalu, xoolihii, alma'khuudu lasoo qaaday oo min ahli lxarbi, kuwa dagaalka aan kula jiray gaalada laga keenay, qahran, xoogna lagaga keenay, haniimatun waay. Haniimada marka wataa almaalu alma'khuudu min ahli lxarbi qahran muxuu noqonayaa? Haniimatan, haniimo waay. Wakadaa waxaa lamida isagana sidoo kale oo haniimaa maa akhadahu, wixii uu soo qaado, waaxidun, ruux muslimiinta kamid a ka soo qaaday, isaguna waa haniimo. Aw jamcun, koox baa soo qaadatay oo min daari lxarbi, gaaladii aan dagaalka la iskula jiray daartoodii bay ka soo qaadeen, sariqatan, si hoos hoos iyo tuugnimo ah. Wakadaa waxaa lamida maa akhadahu, wixii uu soo qaatay, waaxidun, hal mida, min daari lxarbi buu ka soo qaado, sariqatan buu kusoo qaatay. Aw amase jamcun, koox baa soo qaadato, min daari lxarbi bay ka soo qaateen oo maxay kusoo qaateen iyaguna? Sariqatan bay kusoo qaateen. Maaragtay daar alxarbi iyo sariqa labadu way u taallaa, waaxidka iyo jamaca. Iyaduna xoolahaas maxay noqonayaan? Haniimay noqonayaan. Idan ruux muslima gaal xarbiga ka keenaya. Aw amase wujida la helay oo ka hay'ati luqada, sidii iyagoo baadiya fil asax. Iyadana maaragtay magaaladii waaba gallay oo nimankii magaaladii baa la qabtayba, xoolahoodii baa la isu keenay oo meel baa dukaan ama meel baa wax laga soo bixiyey, xoolo u muuqda inay yihiin baadi, sida baadi oo kale ay meel dhigeen. Xoolaha baadida maxay noqonayaan iyaguna? Haniimay noqonayaan. Laakiin waxaa loo kala qaadi doonaa in muslim uu lahaa iyo inuusan lahayn ba iyaga loo kala qaadi doonaa. Wakadaa waxaa lamida maaragtay aw mase wujida la helay dhe oo kahayati luqadati, sida iyagoo baadi oo kale fil asaxa, iyaguna qaniimo waa. Ee fa in amkana, hadday suuragal tahay, kownuhu, luqadadaas, maalkaas baadida ah, ahaanshihiisa, limuslimin, ruux muslim inuu u ahaaday oo muslim uu leeyahay hadday suuragal tahay, wajaba, maxaa waajibaya? Tacriifuhu, in la yahdiyaa waajib ah. Walilghaanimiina, kuwii qaanimiinta xoolaha gacanta ku dhiga, waxaa u banaa atabasudu, inay ku luga fidsadaan oy waxoogaa ka cunaan, filghaniimati, haniimada, maaragtay biakhdi lquuti, quudkii inay ka qaataan, iyo wamaa wixii yasluxu bihi, quudka uu ku hagaagayo oo lagu karsado, walaxmin, hilibkii, wa shaxmin, subagii iyo baruurtii, wa kulli dacaamin, cunto kastoo yuctaadu, caado laga dhigto, aklu, cunitaankiisa cumuuman. Wa calafi dawaab, xoolaha wixii ay cunayeen oo tibnan, waagadii, iyo wa shaciiran, bahadii heedii, iyo wanaxwuhumaa wixii lamida. Wa dabxi ma'kuulin, shaygii maaragtay liluxma, hilib daraadii inay u qashaan xoolihiina way iska bannaan tahay. Saxiixu waxaa weeyaan jawaazu lfaakiha, faakihadiina way iska bannaan tahay. Wa annahu ana lasaxa laa tajibu, ma waajibayso, qiimatu lmadbuuxi, shaygii la gowracay qiimihiisuna waajib ma aha. Wa annahu ana lasaxa sidoo kale laa yakhtasu, gooni kuma oha, aljawaazu, banaanshahaas, bimuxtaajin, mid baahan keliya baa maarata ilaa dacaamin, cunto u baahan gooni kuma aha, iyo wacalafin, xoolo cuntadood. Wa annahu ana lasaxa sidoo kale laa yajuusu, ma banaano, daalika arrintaa, liman ruuxi laxiqa, soo haleelo, aljeysha, ciidanka, bacda alxarbi, dagaalku intuu dhamaaday kabacdi, iyo walxiyaasati, intii gacanta lagu dhigay kabacdi. Wa ana man rajaca, ninkii noqdo, ilaa daari lislaami u noqdo, wa macahu, maciisana, baqiyatun ay tahay, lazimahu, waxaa laazim ku radduha, inuu celiyo oo Ila almaqnami, xoolihii qaniimada inuu ku celiyo. Wa mawdicu tabasud, inta maarata waxoogaa lagu luga fidsan karo waxaa weeyaan daarulxarbi weeyaan. Wakadaa waxaa lamida maa lam yasil, intayna gaarin muslimiintu, cumraan alislaami fil asaxi, sida saxda ah. Masaa-isha waxaa weeyaan xoolaha qaniimada ee la qabtay wixii raashin ah ama cunitaan ama cabitaan ah, waxaan jecla wixii raashin oo la cuni karo ama wixii la cabi karo ama wixii subag iyo waxyaalaha saas oo kale ah ama wixii xoolo loo baahan xooluhu ay u baahan yihiin oo xoolaha raashinkoodii ah ama wixii hilib hilib iyo loogu baahan yahay, wixii maarata fawaakih. Fawaakihda waa furuudkii. Mathalan Soomaalida kulli qudaar baa iska tiraahdaa, midka cagaaran iyo midka kaleba qudaar baa inagu iska dhahan, qudaarta caydhinka lagu cuno. Marka laakiin af carabiga fawaakihna waa gooni, khudarawaadna waa gooni. Khudarawaad waxyaalaha cagaaran ee caleenta ah, fawaakihna waa waxyaalaha la cuno iyagoo la karinin, sida mathalan babaygii iyo cambihii iyo muxuuha timirtii iyo mooskii iyo timirtii, cambihii, waxyaalaha noocaas oo kale ah, cinabkii iyo waxyaalaha maxay noqonayaan? Fawaakihii bay noqonayaan. Khudarawaadkina waa waxa caleenta la karsada, raashinka lagu dhex karsado. Laakiin innaga af Soomaaliyan kulligood maxay inoo yihiin? Khudaar baa iska dhahaa, khudaar. Marka waxyaalaha noocaas kullig waa la iska cuni karaa, waxoogaa waa laga sii cuni karaa. Xadiidkii Bukhaari uu warinhayay, Cabdullaahi ibni Cumarna laga wariyey, waa kii lahaa: kunaa nusiibu fi lmagaazi alcasala waalcinaba fanaakuluhu walaa narfacuhu. Markaan jihaadka ku jirno iyo duulaamada waxaan heli jiray malab iyo cinab, waxyaalahaas maanaan keeni jirin meesha xoolaha lagu ururinaye, way iska cuni jiray, way iska cuni jiray. Xoolahana way gowracan jireen mararka qaarkood. Marka maarata waxyaalaha noocaas oo kale waa la iska cuni karaa. Waa intaa adiga masaa-isha inoo yar kala qaaqaaday. Wuxuu kaloo inoo sheegay xoolaha inta la isticmaali karo waa inta dhulka gaalada la joogo. Laakiin haddaad noqoto oo kolkii dhulkii muslimiinta la yimaado iyo meeshii qaniimada lagu qaybinayay la yimaado, haddaad wax ka wado, waxaa ma sii haysanay sida xaggeed ku celinaysaa? Qaniimadaad ku celin. Waxyaalaha noocaas oo kale ah qaniimada ayaad ku celinaysaa. Waxaa kaloon waxba ku lahayn dadka yimaadeen intuu dagaalku dhammaaday kabacdi, dadka ciidanka soo gaadheen u yimaadeen waxba kuma laha, waxba kuma laha. Maxaa yeelay dagaalku waa dhammaaday iyo dib ka imaadeen, kuwaasna waxba kuma laha. Masaa-ishaas ayuu sheekhu inoo kala dhigdhigahayaa oo inoo sheeghayaa. Wuxuu marka waayahay: walilqaanimiina, kuwii qaniimaystay waxaa u banaanay qaniimada helay, atabasudu, inay waxoogaa ku luga fidsadaan, fi lghaniimati, qaniimadii inay isku waasacsadaan oo ay maarata wax ka cunaan. Oo sidee way tabasudkaas? Waxaa weeyaan biakhdi alquut, quudka wixii la cunayay la quudanayay inay qaataan, iyo wamaa wixii inay qaataan yasluxu bihi, quudka uu ku hagaagayo, milixdii iyo maarata waxyaalihii raashinka lagu karinayay lagu hagaajinayay inay iska isticmaalaan oo raashinka ku karsadaan, iyadana dhib ma laha. Walaxmin, hilibkii, hilib bayba heleenba, hilibka way iska qaadan karaan. Wa shaxmin, wixii maaragtay xaydhi ama subag waxaa tirahdaba inay iyagana iska qaataan dhib ma laha. Oo mathalan sidii maaragtay lahaa maarata ninkii saxaabiga lahaa Cabdullahi bn Abi Awfa radi allahu canhu, maalintii Khaybar ayaan cunti iyo waxyeelo oo fa kaana kullu waaxidin mina ya'khudu minhu qadra kifaayati, intuu u baahan yahay uu ka qaadanayay. Xadiidka Abu Daawuud uu warinaya, Xaakim iyo saasuu ahaa. Marka wixii baahidaada iyo calooshaada ah ood u baahan tahay waad ka qaadan kartaa qadru kifaaya, xataa adoo kaagii wata kana wax waad ka qaadan kartaa. Wa kullu acaamin, wa kulli dacaamin, cunto kastaba cuntadaasoo yuctaadu la caadaysto maaragtay akluhu, cunitaankiisa, cumuuman sida caamka ah, maarata sida caamka ah waxa la iska cuno, in la iska cuno waxba dhib maaha. Xadiidka hadda sheegayna baa u daliila oo hilibkii iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah waxa iska caadi in la iska cuno, uu iska halaabi mogta haddaan la cuninba, cinabkii iyo waxyaalaha noocaas oo kale waa in la iska cuno. Wa calafi dawaabi, xooluhu waxay cunayeen calaf baa la dhahaa, binaadamku wuxuu cunaa tacaam baa la dhahaa, xoolaha waxay cunaanna maxaa dhahaa? Calaf. Xooluhu wixii ay ku noolaayeen waa la iska qaadan karaayo maaragtay waxa weeyaan maaragtay waa la iska iyagana xoolihii baa la siisan karaa. Meesha cumuuman uu ku leeyahay si caam ahaan loo cuno, waxa naadira marmar la cuno ayuu ixtiraazahayaa.
Ayuu kala tisanaya si sokorta iyo waxyaala noocaas oo kale ah, iyaga lama qaadanayo. Waayahay, tibnan ha ahaanay tahay. Masalan, tibnigu waa waagada baasha yidhaahdo raashinka buunshihiisi iyo waxyaalahaas waxa laga bixiyo ayaa tibniga le markii la tumo oo maaragtay kasoo baxaya. Wa shaciiran, bahal qabandida u ego heeda ah, iyadana maaragtay xoolaha la siistaa, iyadana way iska qaadan karaan, xoolahay siisan karaan. Wa naxwuhumaa, wixii labadaa lamida xoolo la siisto way qaadan karaan. Maxaa kaloo u bannaan? Wadabxi maakuulin, shay la cuno gawriciina waa u bannaan yahay, geelii iyo loodii iyo arigii iyo maaragtay digaagtii iyo waxay ka qalan karaan. Maxay u qalanayaan? Inay iska silacdilayaan ma ahe, waxay u qalanayaan liluxma, inay hilib ka dhigtaan, hilibaysi, hilib bay u baahdeenoo hilib ahaan bay u qalanayaan. Wasaxiixu, sida saxdaana waxa weeyaan jawaazu lfaakiha, faakihada iyadana way iska bannaan tahay, waxyaalaha qudaarta ah, ama mid qoyan ha noqote ama mid angegta ha noqotee. Xadiidka Ibni Cumar ee soo maraynay yaa u daliila? Qowl baale maya, maxaa yeelay mar walba looma baahnaynayo. Wa anahu saas daraadeed saxiix ku, lakin qowlka waa daciif waa xadiidka Cabdillahi ibni Cumar baa ku tusinaya. Wa anahu ana alasax anahu ana saxiixa dheh, sidoo kale waxaa saxiixa anahu ana saxiixa laa tajibu, ma waajibayso qiimatu lmadbuuxi, shaygaa la gowracay ee cuneen ee hilib ahaan u cuneen, iyadana maaragtay qiimihiisa inay bixiyaan waxba waajib ma aha maaragtay. Wa anahu anahda dhowr shay ku keeni doona, anahu ana saxiixadaas ku wada cadfan tahay. Wa anahu ana saxiixa, sida saxiixa ah, laa tajibu, ma waajibayso qiimatu lmadbuuxi, shayga la gowracay qiimihiisa waajib ma aha, oo lamada iska bixiya idinkaa cuneen. Wa anahu ana saxiixa, sidoo kale waxaa saxiixa laa yakhtasu, gooni kuma aho aljawaazu, banaanaanshahaas gooni kuma ah, bimuxtaajin, mid baahanoo ilaa tacaamin, cunto mid u baahan, iyo wa calafin, xoolo waxuu siisan nin u baahan gooni kuma ahee, nin walba isaga baahan isagoo cuntadii haysta wuu iska qalan karaa, wuuna iska cuni karaa. Wa anahu ana saxiixa, sidoo kale laa yajuusu daalika, arrintan oo cunitaankii qalashada ah, laa yajuusu daalika, arrintaas uma banaano liman ruuxii laxiqa soo haleelo aljeysha, ciidanka, bacda alxarbi, dagaalka bacdi, iyo walxiyaazati, intii xoolihii gacantii lagu dhigay kabacdi ninkii dib ka yimaada, ninkaas isaga uma banaano, waa inuu banaanka ka istaagaa. Wa ana man ruuxii rajaca noqda ilaa daarihi, guri, ilaa daari lislaam, islaamka daartiisii uu kusoo noqday, wa macahu, maciisana baqiyatun, waxbuu ka wataa, lazimahu, waxaa ku laasimahay radduhaa, inuu celiyo, oo xoolihii xaggay ku celinayaa? Ila lmaqnami, xoolihii lasoo qaniimaystuu ku celin wixii soo haray oo gacanta ku wato. Wa mawdicu tabasud, meesha ay waxoogaa muslimiintu iska fidsanayaan, wax iska cunayaan, waxaa weeyaan daaruhum daarulxarbi, waa inta dhulka gaalada la joogo. Ama dhulka muslimiinta markii la yimaado, wixii maaragtay kale soo hara waa qaniime, qaniimada waa in lagu celiyo. Wakadaa waxaa lamida maa lam yasil, intuusan gaadhin cumraan lislaam, cumraan alislaam, islaamka dhismihiisa intaan la gaadhinna, iyadana mawdicu tabasudi fil asax. Waliqaanimin, midkii qaniimo helay waxa u bannaan, kaasoo rashiidin, rashiida oo ruux waalan aan ahayn, walow maxjuurun, mid laba xajaaran caleyhi dushiisa bifarasin ba ahaadee, alicraadu, jeedsasho, can alghaniimati uu ka jeedsado qabla alqismati, intaan la qaybinin ka hor. Qaniimadu waa la helay, xoolihiina gacantaa lagu dhigay. Ruuxa rashiidka ah ee isagoo arrintiisa gacanta ku haysta ee maamulan kara, maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu war anigu kuma jiro, waa idinka tegay, Ilahay daraaddii baan uga tegay, iska qaybsada idinku, anu ma rabo. Waa tanaasul, xaqiisa ka tanaasulaya, faraha ka qaaday, waa isaga banaantay. Waliqaanimin, mid qaanima waxaa u banaan qaniimo helay, qaanimkaasoo rashiidin, haddana rashiid baa la yidhi, safiih oo meesha baxahaya waayo. Walow maxjuurun caleyhi, mid la xajriyay ha noqo bifarasin, maxjuur caleyhi bifarasin safiih ma aha, safiih iyo maxjuur caleyhi bifaras waa kala laba. Waayo kan dayn daraaddii xoolihiisii baa maarata dayntay ka badatay, alciraadu inuu isaga jeedsadaa u banaan can ilqaniimati, qaniimada xaggeeda inuu isaga tago qabla alqismati, intaan la qaybinin ka hor. Walasaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan jawaazu licraad waa banaan yahayo bacda fardi lkhumusi, khumuska intii laga saaray kabacdina wuu iska dayn karaa. Wa jawaazuhu haddana waa u banaan yahay jamiicu, dhammaantood waa u banaan yahay. Xoolaha Ilahay Qur-aanka muxuu yihi? Qaniimada, waclamu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumsahu, soo maa? Xoolihii markii khumuska laga bixiyo Oo afartii meelooda kale ay soo hadho, wuu dhihi karaa anigu kuma jira, ogaada, iska kidaaya. Waxaa kaloo banaanba kulligood inay dhahaan bas waayo, ilaah daraaddi baan uga tagnay, masaalixda muslimiinta hala geliyo ama muslimiinta kale hala siiyo, way heli karaan. Ila iyagaa yeeshay mogtahay, waa xoolahoodii, way ka tanaasuli karaan. Wala saxu, sida saxnimada badan, jawaazu licraab, jeesashada la iska dayo haniimadii way iska bannaan tahay bacda fardi khumusi, khumuska intii gooni loo saaray kabacdi. Wa jawaasuhu jawaazu licraabi, damiirka icraabkeedu celi, haniimadii la iska daayaa bannaan sidoo kale lijamiicihim, dhammaantood bay u bannaan tahay. Wa budlaanuhu, sidoo kale waxaa asaxa inayna bannaaneen oo baatil ay tahay min dawi lqurbaa, qaraabada nabiga iyaga inay ka tanaasulaan uma banaano, iyo wasaalimin, midkii wax furtay oo gaal wax ka furtay isaguna ma dayn karo. Qolyahan iyaga waxaa la leeyahay waaya icraadkooda mathalan dawilqurbaa maaragtay qaarkood maaragtay kama jeesan karaan. Dawilqurbaaga waa inay waxooda qaataan, way ka duwan yihiin oo dadkaa kale qaniimada mathalan helay iyagu kadib, maxaa yeele iyagu waxay ku mudanayaan sahmigooda, waxay leeyihiinba bilaa camal, dagaal la'aan bay heleen marka iyagu xataa iyagoon dagaalkii gelin bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed iyagu bilaa camal bay heleenoo waa sida xoolihii dhaxalkii oo kaleo iyaga iyo mathalan muxuaha ii sheeg kii dambe hadda sheegayn iyo kii gaalka wax ka furtay iyaga maaragtay mama kama tanaasuli karaan. Qowlka labada ka soo horjeedi karaan wuxuu leeyahay labadooda ka tanaasuli karaan. Wa budlaanuhu, baatil noqoshadiisa wey. Budlaanuhu damiirka xaggeed u celin? Icraadki. Wa budlaanuhu, budlaanu icraad, icraadkaasi baatil weeye oo min dawi arxam, min dawi lqurba, qaraabada nabiga xaggeeda hadduu ka yimaado waa baatil, waxba kama jiro. Wa saalimin min maaragtay min saalimin, maaragtay mid wax furtay oo gaalku ka furtay xaggiisa hadduu ka yimaadana isagana lagama yeelayo. Maxaa yeele waa sidii dhaxalkii oo kale, dhaxalkuna waa waajib wey in wax qaato, inaad wixii mulkisaan jeeda. Walmucridu, marka midkii jeesaday yidhi aniga qaniimada iga daaya, kaman buu la mid yahay lam yaxdur, aan meeshaba xaadirin, xisaabta lagu dari maayo, xisaabta lagu dari maayo. Hadday 100 nin haayaan ciidanku oo nin yidhaahdo anigu kuma jiro, xoolihii maxaa loo qaybsanayaa? 99 meelood baa loo qaybsanayaa. Waalmucridu, kii ka jeesaday, kaman buu la mid yahayba lam yaxdur, aan meesha xaadirin. Waman ruuxi maata dhinta, fa xaqu xaqiisa liwaraihi, kuwa dhexlahayaa iska leh, maaragtay liwaarihihi, kiisa dhexlahayaa iskale. Ruuxii dhinta oo ragga qaniimada soo helay ah, maarata markii qaniimadii la helay kabacdi uu dhintay, yaa iskale xoolihiisa? Xoolihiisa waxaa iskale kuwa dhexalkiisa iskale baa iskale, liwaarihihi, waaridkiisa iskale. Waayahay, saas kule sheekhu, ilaa xoolo uu mulkiyey weeyaan, waxaad mulkisayna waa lagaa dhaxlahayaa, waxaad mulkisayna waa lagaa dhaxlahayaa, waa xaqiisii oo mathalan markaa mawruudkiisii, muwaridkiisii yaa iskale, saasuu ku leeyahay. Waana markuusan isagu dhicin waayo. Walaa tumlaku, lamana mulkiyo qaniimadii ilaa biqismatin, qaybin mooyaan, si kale laguma mulkinayo. Xoolihii isku jira weli milki maadan helin, laakiin markii la qaybiyo oo la qaybsado milki ma yeelatay mise maadan yeelanin? Waad yeelatay. Walahum waxayna leeyihiin markaa attamalluku, inay mulkiyaan. Tamalluk, waan mulkiyey inuu yidhaahdo oo uu isku kallifo oo ku dhawaaqo, saasa u fiican. Qowl maarata. Walahum waxay leeyihiin attamalluku, inay mulkiyaan. Horta walaa tumlaku, lama mulkiyo qaniimadii ilaa biqismatin, qaybin mooyaane. Waaya, maxaa yeelay istiilaha maaragtay kuma mulkinayaan, waxay ku mulkinayaan, maxay ku mulkinayaan? Qaybintay ku mulkinayaan. Walahum sidoo kale maxaa u banaan? Attamalluk oo ta la geliyo waa dalab, inay dalbaan inay mulkiyaan oo mathalan maaragtay ee mulkisiintii ay dalbaanna waa u bannaan tahay. Maaragtay been maaragtay muraadku waxa wey meeshan waxaa u banaan tamallukan oo qabla alqismati ah waay kan isaga xaqaana weyle waa wax u banaan. Midkan tamalluk uu kuleeyahay inuu yaha waxay waan mulkiyey isagoo weli la qaybinin, inuu yaha wixii igu soo hagaagi lahaa ani waa mulkiyey, waa arrin iska banaan buu kuleeyahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yamlikuuna, wayba mulkinayaanba, horey ka mulkin buu le qiilku isaga. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay in salimat, hadday qaniimadii nabad gasho, Ila alqismati, inta qeybta laga soo gaadhayo, baana waxaa caddaatay milku milkigooda inuu yahay, wailaa haddiiba dib looga dhaco falaa. Qiilka dambe isagu wuxuu leeyahay ilaa laga qaybinayo haddiiba ay gacantooda kusii jirto waxaa cad inayba mar horeba mulkiyeen, laakiin haddii gacantooda ay ka baxdaba oo lagu soo rogaal celiyo ya maaragtay falaa bay leeyahay qiilka dambe. Waqiila, qiilka dambe wuxuu leeyahay in salima, hadday haniimadii nabad gasho, ila alqismati qaybinta laga gaaro, baana waxaa caddaatay milkuhum, wailaa falaa. Waayo marka milkigu hadda mawquuf wuxuu ku yahay inay nabad gasho oo aan dib looga qabsanin. Waayahay, wayumlaku waa la mulkiyaa alcaqaaru, guryihii iyo dhulkii waxaa lagu mulkiyaa bilistiilaa, in gacanta lagu dhigo, kalmanquuli, sidii xoolihii oo kale iyo wixii la kaxaynayay. Manquul waa waxa maarata la raara la kaxeeyo, sida xoolaha iyo raashinka iyo dharka iyo gaariyada iyo kuwa manquul ba maalan la dhihi. Waxa dhulka iyo guryaha iyo beeraha iyo maxaa la dhahayaa? Caqaar baa la dhahaa. Marka iyagana marba haddii la xoog lagu qabsaday waa la mulkiyey. Walow kaana haba ahaada fi walow kaana hadduu yahay dheh fiihaa dhulka dhexdiisa kalbun ay baa jooga, aw amase kilaabun ay baaba joogta. Waad aragtay gaaladu waa wax ay jecelo, ay unbay wataan. Marka gaaladii haddii guryahoodii ay loogu tago, aydaasoo tanfacu wax taraysa, wa araadahu uu damco bacduhum qaarkood baa wuxuu yihi aydan aniga halay siiyo, oo walam yunaasac uusan kula doodin ruux la qabsadayna uusan jirin, ucdiyahu waa la iska siin, ila iyagu xoola ma ahayn, xoola maynan ahayn mogtahay. Sidaas daraaddeed aydii meesha joogta hadduu nin war aydan anaa raba oo beertaan ku ilaashane, xoolahan ku ilaashane, oo waan ku ugaadhsane, aniga halay siiyo, wax ku haystana aan jirin, waa la iska siinaya. Walam tunaasac baa shardi ah. Waayo ucdiyahu waa la siiyaa. Wa ilaa haddii la doodaba, haddii la isku qabsado, nin walba yidhi anna waan rabaa, anna waan rabaa, qusimad waa la qaybiyaa in amkana hadday suuragal tahay, hadday badan tahay. Wa ilaa haddayna qaybsanaynina maxaa la samayn? Oo qorica waa loo qori tuuraayo, ninku qorigii soo baxaa la siiyaa. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeyaan ana sawaad alciraaq, Ciraaq maaragtay sawaadkeeda, sawaad waxaa loogu magacaabay madowga dadkii ka muuqday markay muslimiintu firanayeen ama dhulbeereedka madowgaa ka muuqday miduu noqdaba ayaa sawaad loo yidhi. Marka maaragtay madowga meesha dhulka beeraha iyo barwaaqada ka muuqata inuu ahaa iyo in maaragtay dadka jooga farabadidiisa iyo madowga ka muuqda wuxuu noqdaba, xilliga Cumar baa gacanta lagu dhigay Ciraaqi, dhulkaasi xoog baa lagu furay, haddana muslimiintu waqaf ku ahaa. Wasaxiixu, sida saxiixa weeyaan ana sawaad alciraaq, Ciraaq dhulkeeda sawaadka ahaa, futixa waa la furay, canwatan xoog baa lagu furay, waqusima waa la qaybiyey oo dadkii maaratay qaanimiintii baa loo qaybiyey. Waa masaa'il culimada isku khilaafayaan. Wuxuu sheekhu masalada meesha u keenayo makana uu keeni doonaaye, madaahibta dhexdeeda isku khilaafsan. Labada meelood ma maaratay ma cun waa lagu furay, ma xoog baa lagu qabsaday, ma sulxan baa lagu qabsaday, culimada isku khilaafaan. Waayahay, ana sawaad alciraaq futixa canwatan, xoog baa lagu qabsaday shaaficiyadu, wa qusima waana la qaybiyeyba oo Cumar dadkiibuu u qaybiyey. Uma badaluuhu way dhiibeen, Cumar bay u dhiibeen, way soo celiyeen. Waxaa la wax yaanaan ku mashquulina dhulkan iyo barwaaqadan iyo beerahani, waqaf ka dhigo muslimiinta kusiin. Wa wuqifa waana la waqfay, xoolihii xaggee lagu waqfay? Cala almuslimiina, muslimiintana lagu waqfay. Wa kharaajuhu waxa ka soo baxana ujratun kira waa. Markaa dad baa loo dhiibo la idinku ku shaqaysta, dadkaas way beeranayaan oo way maamulanayaan, muslimiintana maxay ku soo celinayaan? Kiray ku soo celinayaan. Kharaajka marka macnihiis wakaa, kharaaj macnihiis wakaa. Wa kharaajuhu waxa dhulkaa ka soo baxana ujratun kira waa, tu-addaa waa la gudanoo maxaa la bixin? Kula sanati sana la arkaa la bixin. Oo xaggee lagu bixin markaa? Limasaalix muslimiin, muslimiinta masaalixdooda lagu bixin, mushaarkii iyo wadooyinkii iyo horumarkii waddanka muslimiinta iyo masaalixdooda, jihaadkii yaa lagu qabanaya limasaalix lmuslimiin. Arrintaa way dhamaatay, ogaada. Hadda reer Ciraaq laguma qabsan karo. Waayahay, caalam islaam u kala googo-ay, Ciraaq iyo Sacuudi iyo fulaan iyo kada baa loo kala bixiyey, waxa uu iska dhammaaday. Laakiin dhulkaas waagi hore muslimiinta o dhan ka dhexeeya, waqaf ku ahaa, wixii ka soo baxana muslimiinta o dhan baa lagu waqfay, lakin waa hore kala tagtay hawshaas. Wa huwa dhulkaasina min Cabaadaan laga bilaabo, waa meel magaceed, ilaa xadiidati lmawsil, magaalada Mawsil ee dhulkeeda cusub laga soo gaaro, tuulan xagga dheerarka, waa dhul aada u weyn. Wa min alqaadisiya, meesha xarbu qaadisiya, qaswatu Qaadisiya ka dhici jirtay laga bilaabo ilaa Xulwaan, Xulwaan meesha laga gaaro cardan ballaarka waa. Marka dheer iyo ballar labadiiba uu kuu xaday. Ilalaan haddii dowladda Islaam imaatoo loo baahdo, waa dhul la garanayo, dheerkiisana waa la garanayaa, ballarkiisana waa la garanaya intii u dhan yahay. Waayo, qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: asaxiixu, sida saxiixa, ana Albasrata, magaalada Basra la yidhaahdo, dhulkan ma aragtaan nimanka kulli intiisa badan Shiica iska qaadatay. Ma aqaana sunnigu wuxuu baaba-aye dhulka nooca Shiica baa maaragta. Waad ma og tahay naxwiyiinta maxaa la kala dhihi jiray? Kuufiyiin iyo Basriyiin baa la dhihi jiray. Labadaba magaalo Ciraaq ku taalla ahayd, waqtigii muslimiinta la dhisay. Marka magaalada Basre la yidhaahdo yuu sheekhu kasoo reebaya Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Waayahay, oo uu leeyahay Basre iyada ha laga soo reebo qaybo kamid a, maxaa yeelay Basra dib baa laga dhisay oo dhulkii ay muslimiintu furteen iyadu markaa xilliga ay furan hayeen kamid mayna ahayn, kamid mayna ahayn ee way ka yari duwaneeyeen, saasuu leeyahay. Marka oo dib baa laga hagaajiyey oo gaaladii iyo nimankii waktigaa deganaa lagama furanin, dib baa laga dhisay. Sidaas daraaddeed iyada ha laga soo reebay ay leeyihiin. Marka waaka marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuri markaa qultu, wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi: saxiix, sida saxiixa, ana Albasrata, magaalada Basra la yidhaahdo, wa in kaanad haba ahaato daakhilatan tii galayso fii xaddi sawaad, sawaadka horta xaddiisa way ku jirtaa, falaysa lahaa ma laha oo xukmu, xukunkiisa ma ay laha, inkastoo fii daakhili sawaad ay ku jirto xagga dhul ahaan, falaysa xukmuhu, xukun ahaan ma laha, xukunkeedu ma laha, oo dib baa laga dhisay iyadoo dhul iska yar cidlo iyadoo ah yaa dib laga nooleeyey oo laga dhisay. Waayahay, sidaas daraaddeed ilaa fii mawdici garbiyi dajlataha, maarata dijlatiha. Dijla iyo Furaat waa labada webi Ciraaq maraad garanaysaa. Marka webigaa Dijla la yidhaahdo dhinaciisa galbeedka meel kamida meeshaas iyo wa mawdici sharqiyiha, maaragtay mawdica xagga barigeeda, xagga galbeedka iyo bariga, labadaa meelood mooyeene inteeda kale xukunka ma qaadanayso. Laakiin labadaa meelood maxay ahaayeen xilligaa? Sawaadkay ku jireen, sawaad Ciraaq bay ku jireen, laakiin magaalada inteeda kale kumayna jirin bu kulehay. Ilaa fii mawdici qarbiyi dijlatiha, dijladeeda galbeedkeeda mawdiceeda mooyaane, iyo wa mawdici sharqiyiha, maaragtay barigeeda, qorax ka soo bax ayaa mar sharqiga leedahay, maaragtay iyadana mooyeen, labada mooyeen. Wa ana maa fi sawaadi, sawaad waxaa ku jira sida saxiixa ah oo min aduuri guryaa iyo min aduuri daara iyo walmasaakiini guryaa, waayo yajuusu baycuhu baa banaan, wallahu aclam, saas ku lehay. Wa futixad, waa la furay, Makatu, Makana waa la furay oo sulxan, heshiis baa lagu furay iyada. Maka xoog laguma furanine, heshiis baa lagu furtay nabigu alayh waxaan jeedaa Imaam Shaafici qabaa. Waayo iskuma raacsana culimadu, maxaa yeelay ninkii la dhihi jiray Abu Sufyaan ayaa nabiga ka hortago heshiis la galay, oo nabigu waa kii lahaa: "Man dakhala daarahu fahuwa aamin, man dakhala daara Abi Sufyaan, man dakhala." Nabigu waa kii lahaa. Sidaas daraaddeed sulxan bay ahayd bay maar Shaaficiyadu ku tageen. Wa futixat Makatu, Maka waxaa lagu furtay sulxan, heshiis. Fa duuruhaa, daaraheeda, iyo wa arduhaa, dhulkeeda, almuxyaatu ee la nooleeyey, milkun weeye oo yubaacu, la gadi karo. Dhulkeeda la degan yahay, guryaha laga dhistay ama la nooleeyey, yaa iskale? Ninkii nooleeye dhistay baa iskale. Marka iyada waa la gadi karaa, milkun yubaacu. Faslun yasixu. Waxaa marka intaas inoogu dhameeyey. Hadda ammaankii ayaa u dambeeyay kitaab jihaad, waxaa inoogu xiga jizya, waxaa inoogu xigta hudna, kuwaana waa inoo imaan doonta. Ya maxbaan ka booda ha ya. Faslun yasixu, waxaa asaxahaya, yasixu wuu asaxahayaa. Maarata waa ammaanku waxa weya waa gaal in ammaan la siiyo, gaal in ammaan la siiyo o la yihahdo ammaan baad dhulka ku imaan kartaa. Ammaanku waa did alkhawf mathalan, oo Ilah Qur-aanka waa kule: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manah." Marka ammaanka in la isiiyo gaalada ay dhulka ammaan ku imaato muslimiinta way iska banaan tahay. Marka ruux kastoo muslimeyna u banaan tahay. Maarata ila nabig waa kii lahaa dimmatu lmuslimiina, nabig muxuu alay salatu salaam: "Dimmatu lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum."
Yascaa bihaa adnaahum, ka ugu hooseeyo addoommadii wixii o dhan baa samayn kara. Faman khafara musliman, khafar macnaha laga wado ninkii buriya nin muslima ballan uu qaaday, ninkii jebiya, nin muslima nin gaala soo geliya waddanka, adaa jebiyey oo ninkii baaba dishayba, ballantii baad burisay, moogtahay. Ninkaa muxuu yihi Nabigu alayh salatu salaam? Fa calayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Marka ruuxa muslimku ruuxu badbaadiyo oo yidhaha ruuxa hala ii daayo anuu ammaan ii yahay, waa in la ammaan geliyaa, waa in la ammaan geliyaa. Yasixu wuu asaxahayaa ammaankii min kulli muslimin, ruux kastoo muslim xaggii, mukalafin waa caaqil baaliqa, mukhtaarin dooranhaya. Amaanu xarbiyin waayahay, amaanuda soo hormarso oo faacil ka dhigo, maxaa dhihi? Yasixu waxaa asaxahaya amaanu xarbiyin, nin gaala maaragtay ammaangelintii in ammaan la siiyo yuu ka asaxaya. Marka ammaankaas min kulli muslimin, ruux kasta oo muslim xaggii, muslimkaasoo mukalafin mukalaf ah, mukhtaarin dooranayo oon la qasbaynin, iyo wa cadadin tiro haddana maxsuurin oo kooban faqad oo keliya. Hadday tiro badan ay noqoto dowlad baa iska leh adi, laakiin tiro kooban baad soo gelin kartaa, cadad maxsuur waad keeni kartaa. Waxaad dhihi kartaa dadkaa hala ii daayo, faraha laga qaado dadka, anaa amaan siiya, hala ogaado, oo cadad maxsuur. Walaa yasixu, adiladiisna way jirtaa, way badan tahay. Walaa yasixu mana asaxo oo amaanu asiirin, miday qabsadeen amaan inuu siiyo liman dad huwa isagu macahu macooda uu yahay fil asax. Gaalaa nin muslima la tagtay, markaase waxay dhaheen waxaan rabnaa dhulkiinii inaan aadneen, ama maaragtay si aan kuu sii dayno mathalan, ama si aan ciqaabta iyo cadaabka iyo xabsiga kaaga dayno, warqad noo qor inaad ammaan na siisay, ilaa adaa muslima mogta, warqadaan ku galla dhulkiinii nasiib. Ninka ammaankiisu ma ansixi? Maya, ma ansaxayo, mukhtaar ma aha. Maxaan soo maraynay? Mukhtaarin soo maaha? Isaga ma mukhtaar ba mise waa nin gacanta ku jira? Waa nin gacanta ku jira. Walaa yasixu ma ansaxayo amaanu asiirin, mid la qabsada ammaankiisu, liman ruux amaan uu siiyo huwa isaguba macahu macooda uu yahay fil asaxi, sida saxda ah. Wayasixu wuu asaxahayaayo ammaankii bikulli lafdin buu ku asaxaa yufiidu faa'iideynayo maqsuudahu qasadkiisa. Lafdi kastoo ammaanka lafdigiisa faa'iideyn u ansaxayaa, sariix ha ahaado, mathalan ka ajartuki, ajartuka dheh, amantuka, anta aamin, wax saasoo kala, waan ku badbaadiyey, aamin baan kaa dhigay, amaan baan ku siiyey. Ama mathalan xataa hadduu yidhaahdo laa ba'sa calayk, waxba maarata, laa khawfa calayk, waxba dushaada cabsi ma aha, ha cabsanin, balaaya dushaada ma aha, kulli maxay ku tusinaysaa? Amaan bay sariix iyo maarata kinaaya mida noqdaba. Rag iyo haweenna waa loo siman yahay, oo nabigu gabadhii ay maadeerka ahayn Umahaan muxuu ku yidhi? Maarata ajarnaa man ajarti ya Umahaan, maarata waan badbaadinay buuri. Marka maanaa rag iyo haweenna waa loo siman yahay, haweenku way bixin karaan, ragguna waa bixin karaa. Islaamka qiimihiisay kamid tahay, islaamka qiimihiisay kamid tahay. Wa bikitaabatin buu ku asaxaa, qoraal hadduu u qoro oo uusan afkaba ka hadlin, intuu warqad dhacdhacdhaca ka siiya, waa ninkaa hebela ama maaragtay qoyskaa ree hebel anaa ammaan siiya hala ogaado, odagaa iyo ilmihiisa hala ii daayo uu yidhaahdo oo uu qoro, khalaas, oo warqadii uu wato. Waayo wa risaalatin, warqad buu u dirayba, iyadana waa ansaxaysaa. Saas daraaddeed ayaa culimmadu waxay yidhaahdaan safiirada dhulka muslimiinta yimaada ama gaalada maaragtay dhulka muslimiinta yimaadee fiisooyinka lasoo siiyo maxay ku jiraan? Ammaankii muslimiintay ku jiraan. Laakiin waxaa laga soo reebi doonaa jawaasiista. Laakiin dadka safaaradaha la keeno iyo shaqaalaha safaaradaha kulligood dowladuhu way is og yihiinoo kulligooda jawaasiisba, dowladahooda jawaasiis ogyihiin, way is wada ogyihiin. Waayahay, wayushtaradu waxaana la shardiyaa cilmu lkaafiri, gaalku inuu og yahay bil amaani, ammaanka inuu og yahay, ammaanka inuu og yahay yaa shardi. Marka ruuxa muslimka uu gaalkan ammaanka siinayo, gaalkuna waa inuu og yahay, ila waa caqdi iyo heshiis. Fain raddahu hadduu diidaba, hadduu horena ammaana kaagama baahni, badala, waa buray. Markuu yihi hebelo ammaan baan ku siiyey, mid gaala iska imo, kiina warqad buu usoo qoray, wuxuu yihi ammaanna kaagama baahni, badala, badala, ammaanka waa buraya. Wakadaa waxaa lamida in lam yaqbal, hadduusan aqbalinba fil asax, ammaan baan ku siiyey buu yiri, kii kalena waa yahay ma uusan dhihin. Meesha waxaa laga rabaa iijaabi qabuul, moogtahay, waan aqbalay ma dhihin. Marka ma buray mise ma burin ammaankaas? Waa buray isaga, ammaan ma haysta gaalkaas, waa la dili karaa. Wa takfi waxaa ku filan oo maaratay kaafin qabuulka waxaa ku filan ishaaratun, ishaaro, tilmaan, Mufhimatu wax fahamsiinaysa lilqabuuli aqbalitaankii. Ammaan baan ku siiyaad gaal ku tiri, isna madaxu saas yidhi, muusan hadline, madaxu saa u gundhiyey, waayahay bay ka dhigantay sida dhagooli oo kale, moogtahay. Marka takfi ishaara, ishaaradaas waa ku filan tahay. Saa ma yeela haa, ila ruux mog saa dhihi kartaa ama gacanta saa dhihi kartaa. Marka haddii ishaarada ay mufhimo tahay, iyadana waa ku filan tahay. Watakfi waxaa ku filan ishaarata, ishaaradaas mufhimatu wax fahamsiinaysa lilqabuuli ku fahamsiinaysa. Wayajibu waxaa waajibaya anlaa taziida inaysan ka badnayn oo muddatuhu muddat lamaan calaa 4 ashhurin, 4 bilood waa inaysan ka badnayn. Ninkaa ammaanka aad siinayso. Fasiixuu fi lardi, aayad maxay? Fasiixuu fi lardi 4 ashhur, aayaddaas u daliishana shaaficiyadu. Marka 4-taa bilood wax ka badan in ammaan la siiya lama rabo gaalada. Hudna waa utegi doonaa insha Allah, hudna waa utegi doonaa iyo axkaamteeda waa ogaan doonaa. Hudna iyo ammaan waa kala laba. Wa fii qowlin, qowl ba wuxuu leeya yajuusu waa bannaan tahay oo maa lam tabluq sanatan, sanad inaysan gaadhin. Ammaanku hadduusan sanad gaadhin waa iska bannaan yahay. Walaa yajuusu sanad wixii ka yar waa iska bannaan yahay, laakiin sanad lama ogolo ayuu qowlkaas isagu leeyahay. Laakiin wixii sanad ka hooseeya dhib ma laha. Laakiin qowlka madhabku waa maxay? 4 bilood, 4 bilood ka badan lama ogola. Waayo, walaa yajuusu ma banaano amaanun, ammaankaasoo yaduru dhibaya almuslimiina, muslimiinta dhibaya, ka jaasuusin waa dad jaasuusin in fiisooyin la siiyo oo mathalan maarata hay-adahan iyo maarata safaaradahan iyo waxa isdhex ordaya in badan jawaasiis waa. Marka dadkaa jawaasiista ee ordahaya in ammaan la siiyo hadday dhib muslimiinta ku tahay ma banaano. Maxaa nabi wuxuu uhi? Laa darara walaa dirar, in dhib la keeno maba ahaba, meesha kuma jirto. Waayahay, walaysa lilimaami, imaamkiina uma banaano oo nabdu lamaani, ammaanka inuu tuuro, imaam inuu ammaan tuuro oo ammaan uu ka baxo uma banaano, in lam yakhaf hadduusan ka cabsaninoo khiyaanata, khiyaano hadduusan ka cabsanin. Khiyaano markuu ka cabsado unbuu ka bixi karaa, khiyaano hadduu ka cabsado unbuu ka bixi karaa, si kale ugama bixi karo. Marba mathalan maaragtay, laakiin khiyaano hadduu ka boqo oo nimanka inay khaainimiyo xumaan soo wataan, maaragtay, fambid ilayhim calaa sawa waay, fambid ilayhim calaa sawa, waima takhaafana min qawmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa. Marka khiyaanada iyada waa loo tuuri karaa, in kala wadiyaa la dhihi karaa, waayahay, laakiin haddii kale sidiisa loo ilaalinaya. Walaa yadkhulu ma galo oo fi lamaani amaankii maaluhu xoolihiisu iyo wa ahluhu reerkiisu, maaragtay, oo bidaari lxarbi, daaruxarbiga jooga, kuwa ammaanka kuma jiraan. Ninkan aan ammaanka siinayno haddii xaafadiisii iyo haweenkiisii ilmihiisii ayna maqan yihiin oo dhulka gaalada ay jiraan, xoolihiisina ay jiraan, xagga ay jiraan, ma ammaan buu u haystaa? Maya. Maanta haddii la duulo haweenkiisii iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii lasoo qabto, maxaa lagu darayaa? Ya khaniimada baa lagu darahaya, khaniimadaasay kamid yihiin. Waayahay, walaa yadkhulu ma soo gelahayo oo fil amaani amaanka ma soo gelayo maaluhu, maaluhu waa faacilkii ah. Walaa yadkhulu ma soo gelayo maaluhu xoolihiisa iyo wa ahluhu oo bidaari xarbi ku sugan fil amaani amaanka ma soo gelahayo. Wakadaa waxaa lamida maa macahu wixii miciisa oo minhuma maal iyo maarata ahal kamida fil asaxi sida saxda, ilaa bishardi, inuu shardi marka horeba ku xidho mooyeen oo shardi meesha uu jiro, shardi waa loo oofin hadduu shardi jiro. Laakiin hadduusan shardisanin xataa kuwan uu wato ammaan ma aha iyaga laftooda. Walmuslimu muslimka oo bidaari lkufri. Waayahay, masaa-ishan culimadu horey uga hadleen maanta waa la iska xalaashaday, innaga waa maanta waxba inoma dhowrana. Walmuslimu muslimka oo bidaari lkufri gaalnimada daarteeda ku sugan in amkanu daar kufri ani qoro daaru xarbi waa isla meesha un. Waayahay, daaru xarbi daarta gaalada la dagaalamaya waa daarulkufri haddii la yidhahdana waa daartii gaalada, waa isla meesha bay u socotaa. Walmuslimu muslimka, muslimkii oo bidaari lxarbi ama bidaari lkufri midaad tidhahdaba ku sugan, in amkanahu hadday u suura gasho idhaaru diini diintiisa inuu muujisto, ustuxiba lahu waxaa sunno u alhijratu meesha inuu soo dhaafo oo soo hijroodo. Wa ilaa maarata shacairta islaamka hadduusan muujisan karin in maaragtay wajabad hijrada waajib bay noqon in adaaqaha hadduu karo.
Adaaqaha hadduu karo. Waa ruux muslim hadi gaalada ku dhex islaamay, innagaa u hijroonaynaba, innagaaba cir iyo dhul iyo badba ugu halaagsanay. Wala keli lahay dhalinyaradeenna maanta. Waaya kuwii wadaadada qur-aanka bartay, madarsooyin ka baxay, kitaabada akrisay iyo kii kale oo isku mid. Meesha umaan u malaynaba jannada in laga helahayo. Culumi caamo waa la keri lahay, ilan dhalinyarada culumi caamo way leedahay. Marka waa la iskeri lahay maanta. Ha loo hijrooda lama dhihin, maxaa la yidhi? Ha laga soo hijrooda. Ila nabigu muxuu yihi: laa yataraa'aani naaraahumaa, ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin, bayna adhuri lmushrikiin. Walidaalika maarata majala islaamiya matala fataawada culimada hore way ka doodeen culimada masalada. Waxaa laga dooday dadka muslimiinta ee dhulkaa ku nool wayna soo hijroodaan baa haddii hadda meel ay hijroodaan ay haystaan. Qodobka labaad ay aada uga hadleen oo fataawo badan laga soo saaray culimada islaamka buxuustooda ay ka qoreen waxaa kamid a jinsiyadooda ma la qaadan karaa, baasabooradoodii iyo sharciyadoodii waxoodii ma la qaadan karaa? Marka masalan waad artay ruux wuxuu ku leeyahay anu Maraykan ma fulaan baa ahay kada, gaaladu ma ku wada abtirsanaaba. Marka ma la qaadan karaa? Waxay leeyihin culimadu uu ku gaaloobi hadduu jinsiyadoodii qaato, wuxuu ku gaaloobayaa bay qoreen. Ilaa hal nin oo culimada kamid ahaa ama inuu reer Tunis ahaa yaa wuxuu yihi waxaad ka soo reebtaa muslimiinta waa la qabsadee dadka muslimiinta ee dhulkooda lagu qabsaday. Ila dad maogtahay muslimiin waxaa jira maanta ay xukumaan gaalooyin xukumaan, gobollo islaam soma jiraan gaalooyin raacsan, innagaaba kamid a soo maa. Marka dadka noocaas oo kale ha laga soo reebo, intaas qiil loogu raadiyey mathalan maayana, laakiin kuwa iyagu biikhtiyaarihim ku doonanaya waa wallahu mustacaan. Waa ustuxiba waxaa loo suneeyey lahu isaga alhijratu, hijra loo suneeyey. Wa ilaa haddii ayna maaragtay uusan diintiiba muujisan karin, salaadii baa laiga eriyo kula shaqadii, aadaankooda kor uma bixi karo, shacaa'irtii iyo wixii maarata xornimona maarata maba jirta. Meelaha qaarkood way sii kala daran yihiin, meelaha qaarkood way sii kala daran yihiin gaalada. Intaa waxaa dheer akhlaaq xumada la barayo iyo waxa lagula hadlayo iyo wax hortooda lagu samaynayo iyo fasaadka iyo wax iskuullada loogu dhigaya ka daran, wax iskuullada loogu dhigayo yaa ka daran. Waayahay in adaaqa hadduu karo, hadduu kari waayo hadda waa meesheeda, hadduu karo in soo hijro waa waajib. Ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusahum buu noqon. Hadduu kari karo uu soo hijro waa saasuu noqonaya. Haddii kalena waxa weyaan in maaragtay walmustadcafiina buu markaa inuu qiil ka yar helo laga yaabo. Walow qadara hadduu karo asiirun mid ay gaala qafaalatay, gaala la tagtay, wuxuu karay marka calaa harabin inuu soo cararo lazimahu. Bal fiiri, inaad dhex deganaata iska daaya, kii la qafaashay ee lala tegay gacanta lagu dhigay hadduu kari karo inuu soo cararo, maxaa laazim ku ah? Inuu soo cararo, inuu soo cararo lazimahu, harabka ay cararkaas laazim ah. Ee walow adlaquuhu hadday sii daayaan, way sii daayeen oo waxay ku sii daayeen bilaa shardin, shardi la-aan, warkacan dhaaf bay dheheen, way iska sii daayeen, na nabadgeli iyo aan isnabadgelin iyo waxba mayna dhihin, way iska sii daayeen, bilaa shardin bay iska sii daayeen. Falahu maxaa u banaan isagii? Ikhtiyaaruhu inuu khaa'imo. Ikhtiyaalku oo maa maxay ikhtiyaalku? Waxaa mathalan waxa weeyaan ikhtiyaalku inuu hoos ka laayo oo maaragtay wuxuu allaal wuxuu ku samayn karo dhan ku sameeyo. Hadduu rabo guryaha ku gubo, hadduu rabo maaragtay bambooyin hala dhaco, hadduu rabo midku dili kara ha dila, ikhtiyaaru xoola hoosta hadduu rabo ka kaxaysto, intuu kari kara inuu ku sameeyo leeyahay. Falahu ikhtiyaaruhu buu leeyahay, inuu ikhtiyaaraad ku sameeyo, hoosta ka laayo, khaa'imo ayuu leeyahay. Aw amase calaa annahum waxay kusii daayeen, taa waa bilaa shardi. Marka uu ikhtiyaaraadka samayn karo waa goorma? Waa marka uu yahay bilaa shardi. Ikhtiyaarana waa marka waa in la sisiro, laskhaa'imo, macnaheedu kiiladu waa in la sisiro, laskhayaameeyo xoolahoodii iyo naftoodii intaba. Aw calaa annahum iyagu fii amaanihi, ammaankiisi inay ku jiraan iyay kusii daayeen. Waxay yidhaahdeen kacnana dhaaf, na nabadgeli, anaguna waan ku nabadgelinaynaa. Calaa amaanihi, isbadbaadino calaa amaanihi. Xaaruma xaaraan bay tahay. Diinta islaamka ammaanka way ilaalisaa, maogtahay? Xaaruma inuu wax geysta xaaraan bay ka tahay. Xoolahooda ma taaban karo, naftooda ma taaban karo. Fursad baad haysataa, ka faa'iidaysa isma dhihi karo. Waa inuu aar nafiisa la baxo oo ka galbadaa. Ikhtiyaalka xaaraan buu noqon. Fain tabicahu, laakiin hadduu soo raaco qowmun, qolaa soo raacday, maarata qolaaba kasoo daba tagtay, ninkii ammaanka la siiyey isaguna ammaanka siiyey iyo qolo kale kasoo daba tagtay, Tabiica qowmun qolaa soo raacday, falyadfachu ha iska difaaco, waa saa'iliine kuwa ha iska reebo, walow biqatlihim layntoodaba ha ahaatee, xataa hadday keenaysa inuu laayo ha laayo. Walow sharaduu hadday shardiyaan anlaa yakhruja inuusan bixin min daarihim daartooda, lam yajuz ilwafaau. Waxyaalaha ballamaha qaarkood inay ofiso waajib kuguma ah. Ballanta qaarkeed hadday xaaraantay ma ofinaysid, wax xaaraana ood ballan ku gashay ma ofinaysid. Waxay dhaheen waa ku sii daynaynaa, laakiin waxaan kugu sii daynaynaa inaadan magaaladan ka baxaynin. Haye isii daayo waa inuu dhaho oo ballantii uu galaa, laakiin waa inuu iska baxaa. Markaa waa inuu iskaga dhuntaa si allaal isu ku bixi kara ku baxaa. Waayahay, ilaa dhul gaalaad bu joogaayo. Walow sharaduu hadday u shardiyaan anlaa yakhruja inuusan bixin min daarihim gurigooda, daartooda inuusan ka bixin iyo guryahooda, xaafadooda, magaaladooda, lam yajuz ilwafaau oofintu ma banaano, ballantaa lama oofinayo. Walow caaqada alimaamu, imaamku hadduu heshiis la galo, walow caaqada hadduu heshiis la galo alimaamu imaamu ciljan gaal xoog badan. Ciljigu waa ninka xoogga badan. Walidaalika daawada waxaa la cilaaj. Sharax waxay dhahay daawada maxaa lagu magacaabaa? Cilaaj ama mucaalajo daawada soo maha yatacaalajaan, xadiidka waa kii ahaa ducada iyo maaragtay baryada ilaah iyo marka cilji waxaa loo yidhi waa nin xoog la isdifaaci kara. Adducaau walbalaau yatacaalajaan, xadiidka nabiga waa kale ilaa yowm alqiyaama yatasaaracaan, dagaal buu ku yahay, xadiidu Bazaar iyo Xaakim iyo wariyaan, xadiid Caaisha. Marka maaragtay ciljigu waxaa laga wadaa xoog baa laga wadaa. Marka nin gaalo xoog le oo dagaalami karo wax iska celin kara yaa ninkii muslimiinta madaxda la ah heshiis buu la galayoo wuxuu kula heshiiyey, wuxuu meel gaala degan tahay, ciidan gaala ay fadhiyaan, yaa intusi iyo meesha laga galo oo aad ku qabsan kartaa. Laakiin wuxuu shardistay oo wuxuu yidhi meesha haddaan tagno, meesha gabdhaha jooga gabadh baan ka qabaa, ogaada, gabadha hala siiyo. Marka heshiiskaas hala galay. Maxaa talaa marka? Waat marka walow caaqada hadduu heshiis la galo alimaam ninkii madaxda ahaa, madaxweynihii, ciljan gaal xoog badan, gaalkaas yadullu tusa calaa qalcatin meel dhufays oo gaala ay ku jirto, walahuna leh minha, walahuna uu leeyahay gaalkaasu minhaa qalcada xaggeeda waa intusi, laakiin waxaan ka leeyahay qalcada waxa ku jira maxaan ka leeyahay anugu jaariyatu gabadh ha layga siiyo, gabadh addoona ha layga siiyo. Jaaza arrinta waa banaanta, ilaan maslaxo kalaa ku jirta oo maaragtay muslimiintii ay ku guulaysanhayaan. Marka gabadhaas siinteedu ma jacaala mise waa ujro? Culimada qaar waxay leeyihin waa jacaala oo shay majhuula inay jirto in kala war looma gacanna laguma hayee, waa loo yeeli, waa laga yeeli, lilxaajana sidaa loo samaynahayaa. Waana caqdi cala almanaafic oo intaan la helin ka hor ayaa heshiis la gelaya, manfacadiiba aan la helin. Waaya fa in futixad marka haddii la furto oo qalcaddii gacantaa lagu dhigay bidalaalatihi tusintiisii baana lagu furtay, isagaa tusay waddadii la mari lahaa iyo meeshii laga geli lahaa iyo sidii loo geli wixi o dhan buu tusay, marka gacantaa lagu dhigay, ucdiha gabadhi waa la siin, waata qabsaa lale shardigaa waa kana la tag. Aw amase bigayriha, bigayri dalaalatiha, maarata bigayri dalaalatihi, isaga maarata si kalaa lagu furtay mooyeene isaga tusintii uu dadkii tusay waxba laguma furanin, falaa fil asax waxba ma laha, waxba isaga ma laha. Waayahay, marka maarata tusintii uu markaa tusiyey horay lagagama furanin ee markaa la furtay. Marka gabadhii maleeya ninkan mise ma laha? Markan dambe ma laha. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahy war ninkan meesha marka horeba isagaa dadka tusaye, isagaa baray waddadii baray iyo meeshaba baraye, hala siiyo. Asax saxiix ba kasoo horjeeda, waa qowl xoog badan isna. Wain lam tuftax haddaama la furaninba, meeshii la tegiyo la furan waa maxbuu leeya gaalkani, falaa shaya lahu, waxba ma laha. Sababta shardi wuxuu ahaa haddii la furto gabadh baa lagu siin, soo ma ahayn? Meeshana lama furanin, falaa shay-a. Wain lam tuftax haddaan la furan, falaa shay lahu gaalka uma sugnaan. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay in lam yucalliq hadduusan ku xidhin aljucla jucliga bilfatxi hadduusan ku xidhin, falahu wuxuu leeyahay ujratulmithli buu leeyahay. Fiiri qiilka dambe wuxuu leeyahay aan kala qaadno, hadduu yidhaahdo meesha haddii la furto gabadha halay siiyo, iyo inuu yidhaahdo meesha waan idin tusiya gabadh halay siiyo, waa kala laba mogta. Marka hadduu yidhaahdo meesha haddii la furtana gabadh halay siiyo, haddii la furan waayo waxba ma laha, waa qiilka dambe.
Laakiin hadduu yidhahdo meesha waan idin tusiya, tusitaan keliya ay ahayd, waa idin tusiya, gabadh baan leeyahay hadduu yidhahdo, ama ha la furto ama yaan la furanina, muxuu yeelanayaa? Gabadhii addoontay buu yeelanayaa. Qiilka dambe saas. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in lam yucalliq, hadduusan ku xidhin aljucla, wixii loo yeelayey oo gabadhii bilfatxi, furasho hadduusan ku xidhanin, falahu wuxuu leeyahay ujratu lmithli. Markaasoo kale muxuu yeelanayaa? Ujratu lmithli, ujrada ruuxa isaga lamid ku shaqay oo kale. Shaqadan markii la qabto oo waddo la istuso, la iswado, meel la isgeeyo, ninka shaqadaa qabtay meequu leeyahay maalintii ama bishii? Meequu leeyahay? Intaa intiiba kabarowadiisii baa la siinaya. Waayo, fa in lam takun, haddaysan ahayn, fiihaa qalcadii iyo meeshii lagu duulayba, jaariyatun, gabadh kumaba jirtaba, waa la furtay laakiin gabadh looguma tegin. Aw amase maatad, wayba dhimatayba, qabla alcaqdi, gabadh weyba joogtay, hal gabadh baa lagu ogaaye, intaan heshiiska la gelin ka hor bay dhimatay, falaa shay lahu, waxba ma laha. Ilan gabadh buu sheegtay mogta, meeshan gabadh looguma tegin, maxuu leeyahay? Maya, wayba jirtay oo gabadha meesha wuu ku ogaa gaalkan, wuxuu u leeyahay gabadhaa halay siiyee, laakiin intaan heshiisku dhammaanin oo gaalkan heshiiska lala gelin iyaba gabadhii sii dhimatayba, caadi bay isaga dhimatay. Ma waxbuu leeyahay haddana? Ma iyada labada xaala midna waxba ma laha. Fain lam takun, haddaysan ahayn, fiihaa qalcadda dhexdeeda jaariyatun, gabadh maba ah, aw amase maatad, wayba dhimatay, qabla alcaqdi, heshiiska hortiisa dhimatay, falaa shay lahu, waxba ma laha, waxalaala wuxuu leeyahay ma laha. Aw amase bacda dafari, intii gacanta lagu dhigay kabacdi ayay gabadhii dhimatay, qabla tasliimi, aan lagu wareejinin, wajaba, maxaa waajibaya? Badalun, bedel markaa yeelan. Meesha waa la qabsaday, gabadhii waa la helay intaan isagii la siinin ka hor, laakiin yay dhimatay. Hadda mogta gacanteena ku dhimatay, gacanta muslimiinta ku dhimatay, markaa waa loo damaanayaa, bedelkeeda la siinayaa. Aw amase bacda dafari, intii gacanta lagu dhigay kabacdi bay dhimatay oo qabla tasliimi aan loo dhiibin oon lagu wareejinin horteeda ah, intaan lagu wareejinin horteeda ay dhimatay, wajaba, maxaa waajibaya? Albadalun, bedel baa waajib, waa loo bedelay. Aw amase qabla dafarin bayba dhimatay, falaa fi ladhar, gabadhi way jirtay laakiin weli intaan gacanta lagu dhigin iyaba sii dhimatay, maxaa yeele waxbaba lama hayo. Marka waxay lamid tahay sidii iyadoon jirin bay lamid tahay. Falaa fi ladhar, waxba ma laha. Haye, xaalo kalaa soo baxay. Culimadu wax walba way qadareen mogtahay. Haddayna jirin waa inoo sheegeen, hadday dhimatayna waa inoo sheegeen, haddii intii gacanta lagu dhigay dhimatayna waa inoo sheegeen, haddii xeeladiisii lagu furtay waa inoo sheegeen, haddaan lagu furanin way kuu sheegeen. Meeshan waxaa soo baxday, meeshii waa la qabsaday, tusitaankiisii baa lagu qabsaday, gabadhii waa loogu tegay, gabadhii gacantay ku jirtaa, laakiin way islaamtay, ninkiina waa gaal. Maxaa talaa marka? Gabadhii laa ilaaha ila Allah bay leedahay, Muxamedun rasuulullah, kana waa ka waa gaal. Ma gaal baa gabadh muslim marka loo dhiibi? Waa ka marka haddana wa in aslamad, hadday islaamto, falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan wujuubu bedelin, tu kaloo gaalo baa loo raaday, wujuubu bedelin, bedel baa loo raaday. Bedelka marka muxuu noqon karaa? Maxaa weeyaan maaragtay gaal kale ma ahee, maaragtay ujratu mithl baa la siin mise qiimaa la siin? Waa falmadhab, madhabku waxaa weeyaan wujuubu bedel, bedel baa waajibaya. Bedelkaasina sheekha kuu sheega, wuxuu uri wahuwa isaguna ujratu mithlin, ujro u dhiganta shaqadaas oo kale in la siiyo, ama ma ahee waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay qiimatuhaa, qiimaheeda la siin. Qiilkaasaa laga yaaba inuu qawi yahay. Marka ma ahe gabadhii meesha ku jirtaa la qiimeynoo gabadhan meeqay goyn lahayd intaas soo ma ah, war intaa qiimaheeda waa kana qaadaa laleeyahay. Qowlkuna madhabkuna wuxuu leeyahay maya, waxaa la siinayaa ujratu mithlin baa la siin buu qowlka madhabkuna leeyahay. Saacadda may dheeraatay ya? Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Jizyaan rabay fasalka hore inaan kaga dareen, laakiin ya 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 ya.